Horta sug, ani madaxweynaha le kuma orane. Horta sug, hal mar wax kuu sheegaa. Ani horta Faa'iisaa lay dhahayo, dadka la marin habaabiyo iyo dadka beenta ciyaalka la seexiya ma ihi. Walaalayaal, maalintii Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf oo uu imaaday, habeenkii uu imaaday Garoowe, uu hoteelka ku shiray, nin yiri hadalka intuu ka hoos qaaday waxaynahay. Horta meeshaan annagana lama dhihi karayaana la dhihino, annaga waana la yiriyo kuwaan kuwa ka aqoon badan ciyaalkan yaryarka hadda joogo gaajaysan oo ka han badan oo ka go'aan adag baa waxaa soo fuulay nin la dhahayo Cali Warsame iyo nin la dhahayo Ina Daahir Aweys. Taas waa qodob. Qodobka labaad, markii Ina Cayrow uu imaanaya Bandiiradley, nimankii ugu aqoonta badnaaya intay carareen waxay tageen Bandiiradley, Ina Cayrow soo raacay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, buurta Calmiskaad wadaadkii ugu aqoonta badnaa oo Cabdiqaadir Muumin la dhahayay baa galay oo Siiriyaan iyo Aljeriyaan noo keenay. Waxaan ma dhici karaan, way dhaceen. Waxa meesha dooda ku lagu hayo waxay tahay, war waa tegi jirna dowladda federaalka miyaan ka tirsanayn? Annaga dowladda federaalka waa ka tirsanna, laakiin markaa Imbagaasi tegaynay, annagoo jabhada Imbagaasi maynaa tegin. Dowladdeena dowlad Puntland la dhahay ahayd, Cabdulaahi Yuusuf nin la dhahaa madax ka ahaa, meel gooniyaa la dejiyey, ixtiraam gooniyana wuu lahaa. Soomaalida kale oo aan dowladda u dhisnayna meel gooniyay fadhiday, laakiin Cabdulaahi waa la ixtiraamayey, waa la sharfaayey, waa la karaamaynayey, sidii dowladdiyaa loola macaamiltamayay. Marka aad dhehaysid macallin wiilasheenna Jariiban in laga qorto Saciid Cabdulaahi Deniyaa la og, dee waa qaa'imul wadanba. Saciidkaaba qaa'inu wadan ah, adigaaba tiri wuu la ogyahay, soo ma? Waa qaa'inu wadan, maxaa yeelay annaga dowladda federaalka waa ka tirsannahay.
May Faiso.
Laakiin
Faiso, xaaliyo ku qaba cimaamadaa kaa dhacday waxbaa.
Xaal ima qabanayo. Xaal ima qabanayo.
Kelmaddaa ha isticmaalin.
Adaa waxaa Maya.
Fiir horta, madaxda kelmaddaa looma isticmaalo.
Maya, waxaa u dhahaya, maya, waxaa u dhahaya.
Haddaadan hadda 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 fiir, kelmaddaa waa lagugu qabsan, qalad waaye, ha isticmaalin.
Horta dhegayso.
Waxaan
Adaa waxaa tiri Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu wada Jariiban laga qoraayo, kuwa Garowa laga qoraayo wuu ogyahay. Annaga wixii aan dowladda federaalka ku darsanayna si cadaan ugu darsanaynaa, si cad oo ay dadku og yihiin, oo dastuur soo martay, oo xukuumad soo martay, oo madaxtooye saxeexday baan dowladda wax ugu darsanaynaa.
Faiso, walaal, adigu qaybtee dowladda? Annagu dowladda qayb baan, fiiri, annagu dowladda qayb baan ognahay oo qaybta sirdoonnadaan war ka helnaaye. Adigu ma qaybta sirdoonka war ka heshaa?
Wixii la sheega marka wixii la
Ma waxaan kuu sheegaynaa Siciid Cabdilaahi Deni waddanka shimbirta duusha iyo quraanyada socota waa la socdaa. Horta waddankan Maxamed inuu iska xukumo ninkani oo meesha madaxweyne iska yahay, tallaabo walba iyo action walba, laakiin customary law xeerkaa ma taqaan? Xeer jajab xeer Daarood weligaa ma maqasho? Xeer Daarood wax leeyahay ma jiro. Waxaa jira xeer Maxamuud Saleba, xeer waxaa jira Puntlander, xeer Majeerteen baa jira. Daarood xaggee buu xeer ku yeeshay? Xeer Majeerteen qaab bela ah oo scientifically sida Yuhuuddu u shaqayso u shaqeeya. Xasan lacagtiisa Boosaasaa lagu cunaya, I'm telling you the truth. Haddana xabad loo ridi maayo. Ma waxaa rabtaa Xasan inuu lacagta Xamar ku cuno keligii oo magac ayaga ku soo qaatay oo dowladda Soomaaliya calankeeda ku soo oo reerkooda iyo qoyskiisa siiyo iyo jifida? No way, adeer. 30,000, 40,000 markii shaqaalaha Soomaaliya mushahar qaato, 20,000 ama 15,000 bay Puntland xaq u leedahay. Ha lagu helo xeelad, ha lagu helo xoog. Ciyaarta socota waxa waaye wiilal baa meel lasoo ururiyaa, qoryaa loo dhiibaa, tuutaa loo geliyaa, Xasana lacagtuu soo diraa, haddana Puntland bay u shaqeeyaan wiilashu. Wiilasha hadda BS leedahay walada Xamar bay mushaar ka qaataan. Fiiri maxay qabtaan, ma taqaan maxay qabtaan? Dalka securitygiisa ilaaliyaan, madaxweynaha staffkiisa Caalamkiisa.
Waxba ma ilaaliyaan.
Fiiri, ma aranja ma aranja inaad horta iima daynaysid dee, inaad horta qofka hadalka waa laga sugaa.
War haada Ilaahay ka cabso, guriga ka
Nimanka maafiyada Ha, wax yar iidaa.
Haysay udaa macalinka bal xoogaa yar.
Nimanka maafiyada ah oo la rabo in layska qabto, Puntland laga qabto oo maf
Sorry, are you okay if I drop you Newbury Park?
No problem.
Yeah?
No problem.
I'll drop you Newbury Yes, I have to go some other
It's fine. Look, fiiri nimanka it's fine. Nimanka la rabo in Puntland laga qabto ma kuu sheega? Nimankaas waa dareewalkayga, ma raba inuu xagga meeshaan u socdo uu leeyahay, meel kale aan kugu tuuraya. It's okay. Fiiri, nimanka Aranjan waaye, waana laga qabtay dalkii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa la go'doomiyey. Siciidna waa ka adkaaday, waana la kala furfuray. Faroole waa muslimay. Faroole Puntland reerdhaba waaye iyo wiilashiisu way ka soo go'een Aranjan. Laakiin ha isku yay siyaasadda iyo yuusan sheekadu yaysan kaa wareerin. BS waxa waye in yaroo khilaafaa jira, laakiin waa ciidan dalka u soo shaqeeyey, soo halgamay, qaladaad bay galeen, waa la saxay, waa laga heshiiyey.
Waa la iska xaalmariyey. Malyan, 1 million cash buu farta ka saaray. Ma ciidan cadowgaa kuwa baa 1 million la siiyaa? Xuseen Cabdullaahi Deni farta ka saaray. Soo baar kiiskaa, soo baar, isaga weydii haddaa linki ka hayso. $1 million cash buu farta ka saaray inaadeer. Waxaas artay inaan ka sheekanay sirahaas. Calaa kulli xaal, dalku waa nabad, Soomaaliyana waa mid. Weli Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Lacagta Xasan hayo Puntland waa in lagu cunaa, xeelad lagu cunyaa, xoog lagu cunyaa, farsamo kale lagu cunyaa. Madaxweynuhuna wax walba oo Puntland ka dhaca wuu ogyahay. Xaq buu leeyahay inuu Xamar ka tartamo isagoo madaxweynaha. Xaq buu leeyahay dalka inuu suu rabo u maamulo. Wixii qaswadayaala waa la xirayaa. Aranjaanna waa laga takhallusay. Burcadbadeedda hadda qayb baa lagu maqan yahay, waa la raadinayaayo. Ciyaal suuq meelahaas hadda baddii bay khalkhal amnigeedii geliyeen. Dekadii waa la ballaarinayaa, waxyaabo badan baa la qabanayaa. Anu madaxweynaha mucaarad baan ku ahay still. Still anu madaxweynaha mucaarad baan ku ahay, weli mucaarad baan, laakiin waa inaa idin macalinka fiiri, macalinka waxbaa laga faa'iidaysta. Wallaahi billaahi tallahi, wallaahi billaahi tallahi, waa idin dhaartay. Haddaa igu dhegaysataan, fiiri, haddaa igu dhegaysa caqli caafimaad qaba, waxbaa iga faa'iidaysaa. Fiiri, listen, caqli caafimaad qaba oo nationalista ah oo wadaniyada oo laakiin hadday igu dhegaysataan doodii iyo murankii Soomaaliya iyo su'aalaad jawaabteeda haysataan inay Faa'iidi maysaan.
Haye, muudka gal, khayr Allah ku siiye.
Waa ka bax.
Muudka gal marka.
Faisal, Faisal, wax yar, Faisal, wax yar intaa macalinka anaga isnaqaane macalinka.
Warukaadi, warukaadi, Mahanado.
Faisal, wax yar.
Mahanado, Mahanado, ukaadi, wiilkaana siinayna.
Macalinku waa walaalkay weeye. Macalinku horta waa walaalkay, waa nimaan isnaqaano, waa nimaan isku meel ka nimi. Idinku inta badan ma taqaanin baan u malaynayaa. Waa nin aan wax badan dhegaysto khudbadihiisa. Macallinku horta Siciid Cabdulaahi Deni mucaarad buu ku yahay, Puntlandna mucaarad buu ku yahay. Hadda saasoo ay tahayna dowladda dhexe lama socdo. Qaababka uu u hadlayo iyo waxyaabaha uu ka hadlay aniga wuu ii garanayaa. Cabdi Nuur Nuux si fiican buu ii garanayaa. Isku xaafad baan ku soo korray. Waxaa la yidhi abiyo ood, waxaa la yidhi ood baa dhow. Marka waa nimaan si fiican u garanayo waxyaalaha uu ka hadlayo oo uu leeyahay Siciid Cabdulaahi wuu og yahay, waa waxyaala aan yacnaha la accept garayn karin, wax oo muxuu ahaatee macquul ana ma aha. Puntland waa run oo dowladda way ka tirsan tahay, laakiin dowladdu dowladii hadda kamaba shaqaysaba. Adduunkii oo dhan baa la yaabay.
Cabdi, Cabdi, waxay baan kuu toosina, fiir walaal, waxay leedahay Waxaa leedahay, Cabdiow.
Soomaali oo dhan baa la yaabay. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, maya, aan dhamaysto, shaqaan ku jiraa, wax yar aan dhamaysto.
Ku ixtiraamay. Khayr Allah ku siiyo, ha dhamaysta. Wiila uga qaaday.
Wax yar maantana waa ku dhegaysanayay, maantana bo waa ku dhegaysanayay. Aniga walaalkay baa tahay, waana ku ogahay qaabka aa ka taagan tahay reer Puntland. Marka waxa waaye niyahow, dowlad dhexe inagu way ka tirsannahay, laakiin dowlad dhexe ma shaqayso. Dowladda dhexe madaxweynihii wuu dhacay, waxaa hadda Baydhabo ka taagan waa og tahay, waxaa gobolladii dhexe ka taagan waa og tahay, waa muxuu ahatay uu ku dhigay waddanka waa og tahay. Waxyaala aan loo dulqaadan karin ayaa ka dhacay Soomaaliya. Wixii hadda ku jira waxaa la yidhi Daarood maalin buu dabaqabasho lahaa, waa maalintuu halka keliya lahaa. Dadkan iminka ama Jimcaale ha ahaado ama cid kale ha ahaato ama ciyaal ka horreeyey ha ahaadeene, reer Puntland ka soo horjeeda oo dhinacay u socdaan la aqoon, maalin bay qabasho lahaayeen. Maalintaa waxay ahayd in dadka lagu kiciyo, waxay ahayd in lala dagaalamo, waxay ahayd in dhiig loo qubo oo muxuu ahaaytay Puntland is first. Anigu hadalka ku dheeraan maayo. Puntland is a Puntland. Puntland dowladdan aanu ka sheekaynayno way ka horreysay, wuxuu ahaaytay way ka bahalkaysan tahay, ayadaa soo barbaarisay, ayadaa lacag ku bixisay, ayadaa muxuu ahaaytay ku bixisay. Marka shaqaan ku jiraa, aad baan uga xumahay, waan idin dhegaysanayaa, igana raalli ahaada.
Macalinka aragtidiisa isagaa iskale. Hanada muudka noogal, aragtidiisa isagaa iskale, meeshuu rabuu la qarda jeexi karaa. Aragtidan ah Siciid Cabdulaahi Deniya malyan ilmo Diyaana siiyey waxba kama jiraan. Siciid Cabdulaahi Deniya ilmo Diyaana ilaaliyaan waxba kama jiraan. Macalin Cabdinuur, muudka gal. Siciid Cabdulaahi Deniya ma aragta Cabdinuur, Cabdinuur muudka isugaan ku geliya.
Okay.
Waxaan uu macalinka sheegayo waxba ma ka jiraan. Ilmo Diyaana 1 milyan lama siin. Siciid ilmo Diyaana ma ilaaliyaan. Amniga gobolka Bari ilmo Diyaana ma ilaaliyaan. Guri bay ku jiraan, meeshaasay fadhiyaan, halkaa gurigay ku jiraan. Aarajaan ilmo Diyaa isaga iyaguna Puntland ma ilaaliyaan. Faroole Aarajaan ma ahaan jirin, madaxweyne Puntland uu ahaa oo sharaf loo karaamo leh, haddana waa senator, waana astaantii Puntland.
Oo dastuurka Puntland ninkii ma aragtay heshiiskii dastuur u bedelay waa. Marka dooda macalinka haddaan daba istaagno, wuxuu naga leexinayaa doodeeniyuu naga leexinaya doodeena. Marka meeshaan taalo waxay ahayd aan ku soo noqono. Reer Puntland waxay jecel yihiin isdaba orodka. Aragtidiisa macalinka isagaa iskale, qolka annagaa ku casuunay, meeshuu rabuu naga tuuraaya, isagay u taallaa. Weliba waa ixtiraamayna, sharaf iyo karaama u hayna. Waxay tahay doodeena waxbaa qaldamay. War dowladda federaalka waa aadi jirnay oo Cabdulaahi baa naga aaday. Dowladda federaalka waa aadnay oo Saciid Cabdulaahi Deniyaa naga aaday. Waxaan hadda cusub oo nin walba intuu Xamar tago oo uu dhahaayo xaynaya safiir reerkeenna sii, lacagna sii, Xasano waxaa rabtidna Puntland gudaheeda nooga darso, nooga dirso. Ilaa hadda waxa socota waxay tahay Xasano wax isii ama dhaqaalaha la siiyo. Gudihii Puntlandna waxay rabaa ka samaynaya. Maxaa keenay sababtaas? Waxaa ogeyn Cabdiweli Cali Gaas doorashadiisii markay dhacaysay 3 bilood ka hor inuu yiri hawada iyo dhulka cid ka soo geli karta Puntland ma laha. Puntland maantay ka ciidan badan tahay maalintaas, maantayna ka sharaf badan tahay. Waxaa ogeyn Cabdiraxmaan Faroole Puntland gudaheeda nin intuu uga dhawaaqay madaxweynihii Raas Casayr baan ahay, 24 sac gudaheeda Puntland uga cararay. Waxaan ogeyn gobol Galdogob oo wax ka dhaceen, tii ka dhacday baan ogeyn. Sharcigaa sarreeye iyo dowladnimadaa sarreeyey Faroole markuu joogay. Cabdiweli markuu joogay, isagoo Saciid Cabdullaahi Deni ka waxtar xun, haddana sharciga iyo dowladnimadaa sarreysay. Waxaan qaldamay maxagay ka qaldameen? Kow, taas waa qodob. Qodobka labaadaan ka rabo waxay tahay, Puntland 28 sanay jirtay, ma shaqsi bay dhistay mise dowlad bay dhistay? Taana qofkii ka jawaabi kara inuu ka jawaabaa rabi lahaa. Maxaa yeelay Puntland wixii ka dambeeyey Cabdulaahi iyo ninka la dhahaayo Cadde Muuse, Faroole ka soo bilow, Cabdiweli Caligaas ka soo bilow, Siciid Cabdulaahi Deni ka soo bilow, shakhsiyaad baa la dhisaayay, dowladnimo lama dhisaynin. Faroole wuxuu dhisaayay ilmihiisa iyo isaga iyo aragtidiisa iyo wixiisuu dhisaayay. Cabdiweli Caligaas isagana wuxuu dhisanayay dhaqaalihiisa iyo kooxdiisuu dhisaayay. Saciid Cabdulaahi Deni isagana hadda wuxuu dhisaa kooxdiisuu dhisaa, oo kooxdiisa iyo isaga wax dhaafsiisan ma jiro, hal koox baa haysata. Marka inahaas waa inaha aan ka sheekaynayne. Ilmo Diyaani iyo Aarajaan iyo hanala aadin. Walaalayaalow, soo dhawaada.
Si markaas.
Haye.
Faa'iiso, labadaas su'aalood baan ka jawaab, labadaas su'aalood baan dhahay.
Adeero, sug, waa kugu soconaa macallin, waa ku ixtiraamaya, walaalkay aad tahay. Haye, ku soco.
Wax kala faa'iidno ninkan macallinka le.
Maya, daa daa daa, walaalkeen waaye, daa macallinkeen, noo daa, noo daa, ku soco.
Okay, waxaan rabnaa marka pointiga inaan qaadano, qof walbana tiisa la siiyo. Waxaan saddex arrimood inaan kor istaago. Kow, su-aasha ah maxaa qaldamay, waxbaa qaldane, maxaa qaldamay oo ay Faa'isa ku celcelisay, waxaan rabaa inaan meesha wax ka khaldameen taabto. Kow, qodobka labaad oo aan rabo inaan taabto waxa weeye madaxda Puntland waxaa fiican valueskooda iyo legacygooda la fiirsho, laakiin aan layska aflagaadhayn. Cabdiweli Cali Gaas waad ku degdegaysaan dhammaantiin dadka meesha ku jira oo dhan, waana idiin sheegayaa. Waxaan ku hormarayaa qodobka ah maxaa qaldamay. Waxaa qaldamay waxa weeye, kow, dowladda federaalka ah oo aaminsan horumarka Soomaaliya iyo waxqabad Soomaaliya inuu yahay Puntland oo la dhibaateeyo. Meel loo soo maro, Al-Shabaab loo soo maro ama federaal loo soo maro ama dadkeeda ha loo soo dhex maro. Waa kow, waa dhibaatada koowaad. Dhibaatada labaad waxa weeye nimankii Hawiye oo training buuxa qaatay 33-kii sano Soomaaliya duunsanayd. Muxuu yahay trainingkaas? Waa trainingka ah sida Puntland laysugu dilo iyo qaatahooda iyo dhexgalkooda bayreen ku qaateen oo barteen. Taasna way ka baxeen, wayna ku guulaysteen. Waana shaqada hadda idinku indhihiina aad ku arkaysaan waxyaabaha taas labaad. Saddex, dadkii Mudug joogay oo aan cadaalad ahayn, madaxdii kale oo gobolka, madaxdii gobolka Mudug ka dhalatana dhiiqay dhex gelinayaan. Madaxweyne ugu fiicnaa, ugu sumcadda fiicnaa, wax ugu hanka fiicnaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo noqday, dastuurka qoray, doorashadii ugu horreysay ee ku sameeyey, maxay ahayd, Soomaaliya dhexdeeda ku sameeyey, wax walba sameeyey, Legacyga ugu quruxda badan oo Muqdisho inta yar ood la raad raaco sameeyey waa Cabdiweli Cali Gaas. Ra'iisul wasaare Cabdiweli buu ahaa. Markuu Puntland yimid, ninka sameeyey biyo xireemada, infrastructureka ugu fiican, waddooyinka ugu tirada badan, ayraboorada ugu badan, nidaamka ugu badan. Khaladaad waa dhaceen, idima lihi wax kasta khaladaad ka dhaceen. Waxaa markii la soo qaado waxaa laga dhigayaa inuusan waxba samayn. Hadda ninka la yidhahdo laba tayram, ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni oo jooga, bal waxa Puntland legacyga oo uu berri uga tegayo ciidan ku jira ma aqaan. Ama waddo ha noqoto, ama airport ha noqoto, ama degad ha noqoto, ama waddo la yaqaan ha noqoto, balla kaale ma jirto. Waddada yartaa ee Bacad iyo Gaalkacyo dhexdooda oo hadda kagu sameeyey oo hadda socod, ma aqaan inay dhammaystirmaysaa, ma aqaan. Laakiin markii la fiirsho Cabdiweli Cali Gaas, three quarter kii la yidhahdo ma uusan samayn. Cabdiweli kama gaaro intii Cabdiweli qabtay. Haddana waxaa laga dhigayaa Cabdiweli dagaalada ka dhac Puntland markuu joogay uu ka dagaal badan. Hal subax bay waxa kaga bilaabatay buuraha.
Mahanado, mahanado, sug, sug, inaadeer, inaadeer, maya, anaa iska haye, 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 haye.
Hal subax bay waxa kaga bilaabatay Calmadow iyo Calmiskaad iyo Garacad, Suuj iyo Garmaal, meesha la yidhaha Gaalkacyo oo dowladda federaalka ah iyo qabiil isa saarana iyo Tukaraq ay hal subax kaga bilaabato. Cabdiweli waa ifiidgareeyey, waana isku soo ceshay, laakiin damage baa gaaray dalkii iyo ciidankii iyo qalabkii iyo dhaqaalaha, damage baa gaaray, ilaa dal dagaal galay buu ahaaye. War ninka aniga maanta inta halkaas soo fariista i odhanaya Cabdiweli baa ka wax, Deni baa ka wax qabad xun Cabdiweli, adeer gacaliya, ina ka daaya qabyaaladda, dibna haynoo celinina. Nin walba markaa meesha uu joogo ha lala xisaabtamo. Laygu dhalaalinaya.
Waa ka Maya, waa maya, inaadeer, waa ka aarsataye, ma xumide, macalinka waa iska celisay.
Waan hadlaya haddii laygu dhalaaliyo.
Fiiri, su-aashii kusoo noqo marka. Inaadeer, fiiri. Maya, wax yaraan rabaa inaan kuu sheego, inaadeer. Doodeenii adii macalinka waa isu jawaabteen, adna kaaga jaabka kala soo baxday, isna kiisuu kala soo baxay. Waxaan rabaa, aqoon-yahan waa tahay, waxaa sharaf iyo karaamo iyo ammaanta intaanoo wiil oo reer Puntland ah oo aqoon-yahamiina horta inaan dhex fadhiyo baa Ilaahayga subxaana watacaala mahad ku leh. Kow, waxaan rabaa midda labaad, qolka kontonku noo gaarsiiya dhallinyaradiina, shaashadana noo qarxiya. Hanada, waxaan rabaa in adeero 28 sanaan jirsanay, indhaheennana indho qurux badan ma aha. Maanta qofkii wax garada wax kala garanaya, indho qurux badan ma lihin. Ani waxbaa igubaaya, Kismaayaan soo xasuusanaya. Kismaayo gacanteenna maanta waxay uga baxday isqabqabsi dhexdeenna aan isqaqabsannay iyo annagoo is indho buuxin weynay baa dhexdeenna ay gacanteenna uga baxday oo aan u noqonnay maxas, aan ku noqonnay maxasaan ku nahay Kismaayo. Runta marka la sheego, maanta waxba kama goyno Kismaayo. Kismaayona waxaa ku dhintay 10,000 oo wiil, waa ka badantay inta Puntland ku dhimatay, laba jibaarkeedaa ku dhimatay. Aqoon-yahankeeniyaa ku dhintay, geesigeenniyaa ku dhintay, jenaraaladeeniyaa ku dhintay, aliidkeenni Kismaayo ku dhinteen. Puntland waxbaba kuma dhimanin haddii Kismaayo aa aragtid. Maanta sheekadii Kismaayaa ka dhex taagan Puntland oo ahaa hebel hebel ku jiqsi. Maxaa naga qaldamay? Seen wax u sixi karnaa? Intaa aan kusoo koobno.
Rabaa